Gadooma makaabiyaa gootaan mise waa gadooma.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliyey, saad u dhan tihiin, waa idin salaamay. Annaga maanta waxaanu ku sugannahay magaalada ee la yidhaah Rochester, Minnesota. Walaalkayga, saaxiibkayga, abwaankayna Shariif Jeeg, Shariif Maye Cosman ayaa waxaa nooga yimid Minneapolis. Marka waxaan ku soo dhoweynay Soomaaliya Rochester Media. Waxaan jeclaan lahaa hadalkane Shariifka inaan ku wareejiyo. Markaa Soomaaliyay, ku soo dhowaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatun. Cabdiqaadir Nuuraani iyo wiilkayna Soomaaliya Register Media, aad iyo aad baan u salaaman yahay. Horta waxa waaye aad iyo aad baan ugu farxay soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Halka kan waxaan u nimid annaka maanta inaan ka hadalno qolo layraa ismadhaanta iyo dhashoodii. Marka ismadhaanta iyo dhashoodii waxa waaye, Soomaalida waxay tidhaahaa ninkii shib hiraa shib waxaa ka fiican sheeko xun aa liri. Maxaa jira dhe, maalin kastoo dhibaato iyo mashaakil iyo qaxar iyo dhib ayaan ka maqlaynaa dalkii aan jecleen aan ku dhalanay oo la dhahay Soomaaliya. Marka markaan ku dhahayo ismadhaanta iyo dhashoodana, markaan ku dhahayo ma aha caay, ma aha. Sababto waxaan kuu sheegaa, Soomaalida qaarkood markay isku yimaadeen waxay yidhaahiin jareerta ma jeedaa oo Kenya iyo dadkaasay caqligooda 6 sac baa simaada. Annaga haddii Soomaali nahay caqligayna maba yimaadaba. Maxaa jira, 25 sano, 26 ay u dhowdahay, maba isdili lahayn. Taasoo dhan isku soo duubduub, maanta waddankayna wixii ka socdo waa ujeednaa, waa maqalnaa, waa aragnaa, telefisyoonkan ka aragnaa. Laakiin taasoo dhan dhiiggaan ooga kacaa barkii odayaalaan nahay. Cabdiqaadir Nuulaan abwaankayna heesa badanaa tirisi, heesa fara badan. Itaal mahaaye waa aamin beele uurkaanaanka uwa aa tiri. Haddana waxaa tiri anyaxoon diraaleego awo aan wixii abuurto aan ilaashahayaas ebareeye. Waxaasoo dhan waxaa kaa keeni waxbaa kuu muuqdi, abwaan. Marka haddana waxa waaye shibiraa waxba sheegaynaa, sharbaxa ma lagu sheekeyno aa layidhi. Waqtigaas waxa waaye dadka waxaa loo sheegayo oo ahlu salaadka eh, laakiin maanta waxaan ka aamusi karno Cabdiqaadir Nuuraani meesha ma yaalo. Waa la socotaa Shingani waxaa ka dhacooyo, ma moogtiid? Shingani waa dhibaataysan tahay, Cabdicasiis waa dhibaataysan yahay, Bondheere saasoo kale, meeshii anaga ku dhalnay o dhan, Bilaaja saasoo kale, Xamarweyne saasoo kale.
Waa Beri.
Waa Beri saasoo kale, Xamar Jajab saasoo kale. Wallahi aniga marmar qaarkooda markii aan fiiriyo waxaan leeyahay waqtigii isticmaarka iskoolaa dhiganaysi Xamar Jajab ma saanoo dhan ma jirin. Ataa Hindiyaa deganaya waddanka Hindigiya waxaa loo ogolaya ataa inay wax keenaan oo beledka ay soo dejiyaan. Waa la socotaa, Nuuraani?
Dukaamada badi.
Carab iyo Hindiya lahayn.
Hindi.
Aa lahayn, wax baa la soo dejinayay. Anaka Talyaaniga mana dhibi jirin, laakiin maanta waxaa ii muuqataa oo hadda ay ii muuqdaa inay dadkayna dhan magaalada Muqdisho degan oo dhan ilaa agagaarkeedii isticmaar inay ku jiraan. Isticmaarna waxay ugu jiraan qabiil, qabyaal. Nin kastaba qabiilkii ka xoog badan as isticmaarsaa. Marka waxaan kuu sheegay, Cabdiqaadir Nuuraani, haddii la socotid, quattro potente, afarta adduunka ugu sarayso ay Soomaali maanta gashi. Ma la socotaa?
Oo ah?
Afaraa jirtaa, iyadoo maanta waxa la qarihaya ma jiro: Daarood, Hawiyo, Isaaq iyo Raxweyn. Dad kale ma aragtaa? Fiiri, adi waxaa fiirinaysaa gobolada la suubiyo dhan. Ma intus kartaa hal nin heer Xamar oo gadoomiye ka ah ama madaxweyne ka ah?
May tusi kartaa?
Waagii hore waxaa jiray Xamar, haddaan ka hadlo, sindico iyo governor. Hadda waa laysku daray. Yaa le dadka lagu sheego reer Muqdisho? War Shariif Jeegow, reer Muqdisho ama reer Xamar yaa ah?
Maya, waxa waaye heer Banaadir lagu yidhi.
Iyo reer Banaadir.
Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood Daaroodku hadlaayaan, waxay leeyihiin annaga heer Muqdishaa dhibaata noo geysatay.
Reer Muqdisho hee waaye?
Heer Muqdishe waaye, kee waaye? Aniga waa heer Muqdisho, aniga ah heer Muqdisho. Ma dhibaata nii geysta? Aniga maxaan haystaa? Meel aan xukuma maa jiraa? Meel ma arkino aniga ligu imaanaya maa jiraa? Meel aan haysto oon gogoweysta maa jiraa? Ma jiro.
War aniga waxaan soo gaaray, aniga waxaan jiraa 80, cimrigayga waa 80 sana hadda. War waxaan u jeedaa dadkan maanta oo dhahayo reer Xamar. War reer Xamar yaa ahaay? Waayo reer Xamar qabiil ma aha, waa Xamar, waa sida oo adduunka kale oo loo sheego si waxa ninkan from Napoli waaye, from Roma waaye, ama from Liverpool waaye, ama from London waaye, ama from Minnesota waaye, ama هذا من دبي، هذا من أبو ظبي، يا أخي هذا من
Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay, Cabdiqaadir Nuurane.
Marka magaalo markii laysku sheegayo wax xun maaha, qabiil maaha. Markaasna reer Xamar anaa lay dhihi jiri, anaa ahay reer Xamar, waa kii dabala caddaay aa lay dhihi jiri. Ayaga maya, ma ahayn reer Xamar dadka maanta reer Muqdisho ama reer Xamar lagu sheegayo.
Waxaan kuu sheegay Waxaa waaye qoonba qoon ayaa bedelaa, mugsoon tahay.
Qabiil bay ahaayeen.
Annaka horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiina wadankii waa kasoo cararnay. Sababtaan ugu soo cararna tan hadda taal waay. Maanta waxaa dhacday magaaladii Xamar, waxaa ka dhacday in guryaalka laisku soo galo, toban toban laga qaato. Masaakiin waaye dadkayna, waxba ma haystaan, ma garati? Dadkayna waxa waaye ataa khutliyoonkiisi ay ku helaan ay ku jiriyaan ayaa dhib ah.
Waxaa lagu yidhi aniga waxaanba ka xumahay, doon bay ku imaadeen dadkan, doonay ku imaadeen.
Okay, doon.
Ika ciidda maa dhalay. Aniga waxaan ogahay Aadan min aturaab haddii oo dhulkaas dhalay ha soo sheegaan, nin la arka ha soo sheegaba.
Horta halan kuu sheego walaalkay, adoo isnoojinin, adooba isnoojinin, meeshaan waxyaal fara badan la dhacooya. Waa aragta Shingaani daraad waxaa ka dhacay nin oo jeejeen ah waxaa ka dacwoonaa gabadha Ashraafta oo gadoomiyaha ah. Marka wuxuu leeyahay gabadhan Ashraafta Baydhabay ku dhalatay. Asiga marka intees ku dhashtay sheegba, Shingaani maas ku dhashtay?
Ayada Ashraaf ma oo way leedahay.
Marka gabadhii Ashraaf oo maanta dhaxal ahaan u lahayd oo halkaas gadoomiye len leenahay, fiiriya meesha guddiga, meesha dhan halkaasaan ka leenahay, Xamarweynna halaan ka leenahay. Inta kale waxa waaye runta laisku sheegaa fiican, ala qarqarinin. Waa Mundulood iyo Madarkicis waay. Madarkicis iyo Mundulood ayaa meeshii haystaan.
Yaa akhi, Ashraaf dadkii gacanta aan ka shumi jirni ma aho.
Waaye.
Aan sharafi jirni.
Waaye, xaqayna u leedahay Shingaani inay madax ka naqato, soo maa? Hadda waxaa dhacdayaan kuu sheegaa, diyaarad baa cidahayna dadkayna Arxamarta diyaarad shirkaday soo ijaarteen, shirkaday keensadeen.
Oo diyaare.
Oo diyaare ah. Diyaarad magaceeda Marxaba la yidhaha, Marxaba, Marxaba flight miya, ma aqaan. Marxaba markii ay soo waxaysteen, waxaa la yidhi nimiyow, waxaanay ogolnahay hal sanaa la dacwoonaya bar. Waxaa loo ogolaaday gobolada inay dad u qaadaan. Kenya markii kasoo duulaysi oy soo duushi oo 40 daqiiqa soo socotay ayaa la wacay. Waxaa la yidhi diyaaradda dib weyn ay naqataa, maxaa jiri dad ay qaadayso ma jiro. Haddii rabto dhagax ama nuuriyo asoo qaado ama jini, jini ma la arkaa?
Maya.
Ama jini a soo qaado.
Wax ma lagu ogola waaye.
Marka waxa waaye
Wax haddiid shaqaysan laheyd xataa Ma lagu ogola.
wax ma lagu ogolo. Marka waxa waaye dad aanan dhargeynin waddanka waxaa ku habsaamay dad aan jeebkoodana buuxsamaynin, calooshooda buuxsamaynin, dhuuntooda wax qaadaynin, afkooda kala furan oo keen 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 aa lidaa ikoo dhanbe, isii isii isii. Hadda waxaa dhacday guri kasta in la galo $10 laga qaado, meel ay u socota ma la ogo. 10kaas dollar intay keenayeen dadkan 35 sana dhibaata haysatay.
Ha, ba guryihii ani waxaan rabaa guryahaan hadda Shangaani la sheegayo, islema iska soo dumi guriga.
May, adiga.
Yaa dumiyi?
Saaxib, ad waa maqneed, anaa hadda kuu sheegaa.
Haye.
Shingaani markii oo dadka deganaya kasoo carareen, Xamarweynay usoo ordeen masaakiinta, hataa kabahoodii waa kasoo tageen, kabala-aanay soo baxeen. Waa garatay makasti? Markii lasoo bursaday oo halkaa ay yimideen, meel aan ka baxna le ilaaha noo sahla yireen. Hataa waxaa iska khudbeeyey Shariif Zaadaad, waxaa iska khudbeeyey Marwaas, ma garatay? Waa khudbeeyey, wuxuu yidhi haddii nabi jiri lahay, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo nabi ka dambey lahay, kuwan aayado badanaa kusoo degi lahayd. Magas masaa'idaha loogu galay, waa soo carareen. Haba soo cararaan, markay baxeen geedihii waa la qaatay. Horta waxaa laga bilaaba geedaha iyo albaabyaasha.
Yaa dumiyey?
Iikaa dumiyeen. Dadka hadda dhahaayo ana Shingaani aan deganahay dadka dhahayan, dadkaasaa waxii oo dhan qaateen iyadoon laga doodin oon laga
Waa waagii Caydiid iyo Cali Mahdi waaye.
Waa la qaatay. Waxaa la dhihi jiri dhagaxa ma Shingaaniyan kaa keena mase kaawada? Kaawada 180 tahay, Shingaani haddii rabtidna 90,000 waay.
Shubaakooyinkii iyo
Shubaakooyinkii, albaabyaalkii iyo kulli waa la qaatay.
Idinkale idinkaa dumiseen.
Ninka hadda dhahaayo waay kan hadda dhahooyo Shingaani ala dhisa, kan dhahooyo kii qaati waaye. Marka maxaan dhihinaa marka?
Yaan u dacwoohaa, yaan ka dacwoohaa waaye.
Marka Ilaahaan u dacwooneynaa.
Ilaahaan u dacwoohayna.
Marka maxaa jira dhehe, ummadayna waa dhibtoodeen. Sababtay ku dhibtoodeen hadda waxaa kaga sii daran dayaaradan hadda lasoo oo la keeni lahay, laba anaka meesha noogu jiraan, laba salan waay. Laakiin wasiirku xigeenka duulumaada iyo joye gaadiidka cirka iyo dhulka, ku-xigeenka jaga koolida waa naftigayna adeer unahay. Wax ma ku toorno, wax ma ku toorno. Kan kale koo kalena asna Carab Soomaali waaye.
Carab Soomaali waaye.
Asna wax ma ku toorno. Waxaa kaaga sii daran wasiirka Dharood waaye, ma hadli karo. Waxaa ka xoog badan kan meesha jooga oo maareeyaha eh, Xawaadle waaye, kaasaa ka xoog badan.
Xoolaha waa ku siiyi waana kaa haashtaale.
Waana Marka waxaan ku dhahoyaa Talyaaniga fiican, waxaan ku dhahoyaa kii walaalka aan ka dhiganayo Soomaalinimada aan isla sheeganayni aan magac isticmaar wataa. Ummaddaa inay isticmaaray ku jiraan, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Tan ana waxaan u kasaa isticmaar ma hadli karaan, ma qayli karaan, magaciisa ma meel ma tegi karaan. Municipi haddii tagtid 3000-aa ka shaqaysaa, haddii baartid afar raxmara arkaysaa ama saddex.
Shariif Jeegow, walaalihii isjeclaa iyo waddanigiiba oo iswataan yaa wareer ay ku jiraan, wareer Ay ku jiraan.
aa ku jiraan.
Yaa wax la'aan iyo waalina waa u dheer yahay.
Aniga
Lamadaanba wiishka ah ku yeri.
Waxaan kuu sheegaa.
Wadan Jaceyl ma jiro, walaal jaceyl ma jiro hadda. Waxaa jira jeebka.
Saaxiibow, dhegeyso. 70, 94-tii markii Etoobiya kasoo naqday, shirkii Etoobiya lagu qabanayay, gabi waxaan tiri waxaa doqon haddii dana guud aad u sheegtid dib iyo ka gartaa, dabaalkii la daboolana duciiraad ka kastaa, ninaan diin aan lahayn dafdafta iyo dulmigaad ku kastaa, nin daceysan daamahaad ka kastaa, nin diin leh deganaan daacad deriska waa dhooraa. Walaalkay dad la moode, walaalkayga dadaale, walaalkayga daceyste, walaalkayga dudaaye, isku daarta ahayn, diman dheer aan dhaqmayni, isku diinta ahayn. Waxaan dood u qabaa walaalkay dad la mooda wixii dugaagta ka yeelay duunya, wixii aan lahayn daartiin deganeen, dam inuu iska sii dadkii ku dhaqmayay diirkooda asfiiqday, wax doon ku baxeen, wax dabaal ku baxeen, wax daruuftii ku adkaatay oo daartood ku hereen, haddana daartii daboolkii laga qaatay.
Wax daawadooda la waaye ee walaalkay dad la moode danihiisa ma gaari.
Maya.
Danihiisa ma gaarin. Mashiir maas naqde, boqor maas naqde.
Maya.
Dhib le haystaa inta maanta inta u ordo, xagga u ordo. Tao kalaan kuu sheegaa, haddaad xasuusatid, dawlad waxaa la suubiya oo la dhihi jiray Yemenay noogu imaan jireen. Waxaa la dhihi jiray dawladda, waxaa la dhihi jiray aday dawlad oo shan ay ahaayeen, shan madaxweyne. Shan madaxweyne ah waxaa noogu timid Yemen. Waxa waaye lama Daarood waay. Lamana waxa waaye Hawiye waay. Halna Raxaweyn waay, zoobaas ahay magas. Haddana fiiri gobolada, fiiri gobolada, fiiri: lama Daarood, lama Hawiyo, hal Raxaweyn. Wax kale ma jiraa? Aniga iyo adiga, aniga iyo Jareer Weyne iyo Tumaal iyo Madhibaan, 4.5, 0.5-ka meel ay ka taliyaan ma jiraa? Calan amay suubsadeen? Anaga calankayna waxa waaye buluga waay, buluga.
Bulugaas leen haysanaa.
Calankan Soomaali oo cirkaan u eg, caruurtii oo laheed baane caawini waa cagaar soo dhig. Allah u naxariistay Doctor Rafia ku heesi lixdan kiyaasay lixdankii haddaa xasuusta.
Marka waxa waaye, fiiri dadka oo la liidayo, waxay dhahayaan Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran Taageera weligiina, taageera weligiina.
Taageera.
Ma jiraa dadka oo taagta yar yaa wax oo maanta yaa dhahayo ya?
Hadda fiiri, hadda waxaa kasoo qabanay.
Adiga Daarood iyo Hawiye lee kuu talinaa waaye, ayaga lee isdhaafsanayo.
Salaam calaykum. Horta waxaa waaye
Sharcigee waaye? Dastuurkee waaye?
Saaxib, dhegeyso, halaan kuu sheegaa. Daarood iyo Hawiye waxay ku sheekaysteen, haddii madaxweyne aday naqatid, anigu waa inaan ra-iisul wasaare naqdaa. Ra-iisul baarlamaanna waxaa loo xeri Raxaweynaa loo xeri. Dalxa waa taqaan? Professor Dalxa.
Maasha Allah.
Nin cilmi lee waaye, caqli lee waaye, waaye arag e waaye, ma garate? Si kastaas wax uu sheegay, koomikaas wax uu sheegay inta, laakiin waxaa layidhi nin indha leh oo dhega leh, nin dhega leh wax maqlaa, nin indha lehna waxbaas arkaa. Dadkan waxba ma ujeedo, waxay ujeedaan maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan magaciisa waxay ay ku jiraan. Marka dowladnimadii waxay naqatay Soomaalinimadii, midnimada Soomaaliya. Waxaan huwa Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre ka shaqey jiri. Kuwaan midnimo wax ay ka ogyihiin ma jiro. Maalin kasta shalmaantan waxaa dhacday Johor iyo Beledweyne dhexdooda hal state ka soo baxay. Haddana waa la socotaa malena.
War hal mar, hal maraa waxaa laga dhigay Somaliland. Hal mar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariisto, ayuu prime minister ka dhigay. Maxuu ka dheefay? Waayo waxaa la yidhi waxaad gudubtay sharcigii, dastuurkii annaga oo hoosaadka ahaa Ayaa dumisay.
Aa gudubtay. Marka warkii oo dhan aan kuu sheegaa maanta.
Marka waxa waaye ma la rabo.
Maanta dhib waxaan haystaa annaga, waxaan haystaa diyaaradii oo maanta oo intaasoo lacag aan ku bixini. Diyaaradii waxaa layidhi dhagax inay qaado waay.
Dhagax
iyo shumaanta Iyo buloketi.
iyo shumaanta.
Buloketi dad badanaa Xamar suubiya. Buloketigaasa rareeyaa layidhi, Baydhabo iyo meelahaasaa geynay. Laakiin dad ma qaadi kartid.
Koodane. Koodane.
Koodana dad waxay rabaan ay suubinaa ay ka barke i kaale wadanka barke wax xoreystaan, qoriga ku xoreystaan dadkan. Adi qori ma qaadani, dad ma dilin. Hadda dad dileed waa lu ixtiraafi lahay. Baydhabo waxaa lagu ixtiraafooyaa qoriga qaateen, waxaa lagu ixtiraafooyaa Daarood qori u qaatay.
Waxaa la rabaa aniga Shariif Jeeg Shariif Jeeg, wixii la rabaan kuu sheega.
Isaaq qori u qaatay.
Diyaaradan annaga aan dhahno waxa waaye dadkan reer Banaadirka oo reer Xamarka eh iyo dadkan Jareerweynaha eh iyo dadkan
0.5 kale qaaday bas. Ee 0.5.
Kaas hataana la siiyo.
0.5-ka hadii lagu siiya ataa. 0.5-ka heer tabareed waay, ma bixi karaan, ma bixi karaan.
Maya.
Dadka waa xoolaha dadka haysto.
Maya, dadkayna banaanka jooga wax yeelaynaa.
Ya. Intay kaa qaaday?
Ya.
Intay kaa qaaday?
Waxay ka qaadaysaa Xamar Cadde.
Xamar intay ku geynay?
Waxa Kenya hadday rabaan.
Gaalkacyo baa tegey. Meel kale ma tegi kartid. Gaalkacyo la tegi kartid.
Gaalkacyo ma tegayaan.
Waxaa maa tegey Puntland.
Reer Gaalkacyo Imaadeen reer Puntland, waa waxa kii oo Galmudug maaldhahay waa imaadeen, waxa waa imaadeen Hiirsha Xamar reer Baydhaboodkii iyo wixii kulligooda waa soo baxeen iyo
Kulli Xamaraa la isdhimid. Shaqa dhanaa la joojiyey. Duurkii dhan waa lasoo faariqayey. Abuuwaay macasir mataqaan markii la shiraayey waxaa siri da'yaree dareemanaada. Duurka waa soo dibidoobi. Haddana waxaa siri duurka waa soo dibidoobi. Dad iyo duunya ma joogo. Hadda voodka intaa laga qabanaa markii lagu lahaayo 6 milyanaa joogtaa Xamar.
Intay ka imaadeen?
Iyaga duurkay ka yimideen Xamar, dadkii aad arki jirtay dhan.
Duurka yimid ku noqo ma yeela.
Ma yeelay. Adig kaas waxaa kaaga sii daran meeshii aliindiga aan ku suubinaynin oo farsamada iskaashtooyinka. Xamarweyne iskaashtooyinka. Haddii tagtid beled dhan waayo, waxaana loo bixiyey Cadaada Yarey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Isbitaal Martina kuu seeri dhinacii inta oo qornyaha iyo cuntada iyo maraq iyo waxa laga geli jiray, asna waa lasoo degi. Shirdhow Dhuusa Mareed aa lagu qoraa.
Ka alamagan ka.
Marka waxaa waaye adiga shalay isticmaar ah ku himid, waxaa iskaaga himid Yurub, soo maaha?
Ha.
Hadda isticmaaraa duurkaaga soo galay. Isticmaar waaye kan, isticmaar weyn waaye, ha i maqlaan.
Anaa soo, aniga waa soo gaari isticmaarka, waa la soo shaqeeya aniga.
Hay, isticmaar dad maskushaadisaan camal.
Maya, maya.
Irida maa lagu soo joogsaay?
No.
$10 kee maa lagu dhahay?
Maya, laboratory Lazaretian ka shaqeyn jiray aniga.
Guriyaan dhisanaa haddii tiraahid.
59.
Dhageyso, guriyaan dhisanaa haddii tiraahid, bacaadle haddii arkaan 50 manishiibyaa ku imaana. Bacaadley arkaan, bacaadle soo dhigtay meesha 50 manishiib, haye anoo la sii kastayna, ani weliba dhismanba bilaabin. Kaas waxaa kaaga sii daran haddii kaa dhunto warqadda oo lahaashada guriga, maxaa le usiga?
Sobraloogada.
Sobraloogada haddii kaa dhunto, hore 60 shilin, 40 shilin, 30 shilin ay ahayd. Magas 7000 ama 3000 aa lagu leeyahay, ama keen ama dhaaf. Marka wadanka ma dhismaayo, waxaa isku dhismaynin qashqashaadaa socda.
Annaga 35 sano dhibaan ku jirnaa, dadkayna dhibay ku jiraan, ha ahaadeen dadka 0.5-ka la dhahayo.
Kulligooda.
Runtii.
Meel ay ka tirsiya hadda fiiri, mucaaradaa la sheegoya, no?
Aw mucaaridka?
Mucaarad ma la sheegayo?
Ha.
Yaa waayo annaga mucaarad annagoo dhiban ma noola shiraa? Ataa Dalxa professor maho.
Aye.
Haye, soo raac, maxaa loo dhihi waaye? Ma la dhahayo barkiyaas qori ma qaadanin. Waxaa le laga cabsahaa Daarood miya ninkan, ha Hawiye miya, Raxwe miya? Fiiri be, madaxweynaha dadka la shiraayo oo dhan be ii ka waay. Shalayna ii kale shiraayeen, maantana ii kale waay, usle ka baxay bes. Marka wax waaye wadankii wuxuu noqday isticmaar. Meel aad maanta fiican oo la taaban karo ma jiro. Meel kasta tag, Somaliland tag, waxaad tegeysaa Puntland tag, waxaad tegeysaa magaciisa Galmudug tag.
Galmudug.
Waxaad tag Galmudug haddii Guri haddii ka dhisinaysa, war ninka guriga dhisnaya maxuu yahay lagu leeyahay.
Hirshabelle.
Heeg Shabeelle tag. Heeg Shabeelle hadda waaba kala baxeen. Heeg Shabeelle waxaa soo baxday qola la yidhaaho Jajele State. Jajele.
Banaadir waaba la googooy.
Maya, waa lagu Jajele State aa soo baxay hadda.
Yar aa lagu soo reebay.
Jajele State.
Intuu ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay Beledweyne iyo Jowhar dhexdooda. Jajele State aa la yidhaha. Hal qabiil waaye.
Alora Shabeelle Statena ala suubi ala suubino ayaa qeyb.
Shabeelle State ataa haddii suubino, Muqdisho State.
Ma soconayo laakiin.
Ma soconayo.
Ma lagaa yeelayo.
May, Muqdisho magaalo madaxdii waaye.
0.5 aa tahay.
Fiiri meeshaan, magaalo madaxdii Ilaahay noogu beeray anaga. Magaalo madaxda hadis Ilaahay kugu beero, intii kale waa lagaa goostay. Afgooye jo waxaa ka bilaawaysaa magaciisa maxaa la yidhaha meeshaan la yidhaha Jaziira. Marka Baraawo, Dafeed, Afgooye waa lagaa goostay.
Feeri feeri, Shariif Jeegow, aniga waxaan ku sheegaa waagii hore waxaa jiray Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir, waxaa jiray meesha la dhahayo Hiiraan.
Galmudug. Galmudug. Hiiraan State.
Hiiraan.
Hiiraan.
Mudug, Mujurtinya.
Majirtinya. Ay ahayd.
Lixdaas iyo Somaliland.
Gadaalihii waa.
Hadda maxaa la suubiyey mataqaana adiga? Dhinacaan dhan reer 0.5 meeshay ku jiraan dhan, Gedo iyo waxaa laisraacsiiyey iyo Kismaayo iyo Jilib, Jamaame. Adiga dadkaagii meesha ku noolaayeen maba jiraan kow. Inta waxaa laisraacsiiyey, waxaa la yidhi waxaad tihiin South West. Yaa waxaa kasoo bilaaw adiga Baay, Bakool iyo meelahaas maaragtay soo baxa inta yaa Daafeed imaaw, Buurhakaba, Daafeed, Afgooye ilaa Jaziira.
Ilaa Jaziira. Waxaa la yidhi Digil Mirifle.
Haa, ka bilaaw haddana Caliyaala ka bilaab.
Caliyaala ka bilaaw ilaa Beledweyne, ilaa Buluburta, ilaa waxa Hirshabeela la yidhi. Waxaa kuu soo hari Mudug, waa la kala gooyi.
Waxaa la yidhi meel oo waxa waaye
Meel Daaroodaa la siiyey, meel Hawiyaa la siiyey.
Okay, iyo Mujirtiina waa ku dhammaatay.
Marka waxaa yeelaysaa hal shay.
Si layskugu raacsiiyey fiiri xataa. Qabiil waaye, qabiil waaye.
Horta dhegeysan kuu sheegay.
Waxaa Israa oo laisku raacsiiyey markii hore kii Talyaaniga isticmaarka suubi qabiil ma ahayn, mix oo ahaa.
Aniga hadda waxaan ku dhahoyaa kii Talyaaniga waxaase miistaas ahay iska dhaaf. Waxaan ku yiri hadda hal shayaa jira saaxiibo, waxba waxbaa ka horeeya, mugsoon tahay. Annaga dadkayna waa dhibaataysan yihiin, dhib dhaamana Ilaahay waay. Aniga dadkayna waxaan u sheegaya inay dacaystaan, Qur-aankooda ay akhristaan. Marka annaga qori ma qaadani, dhibaata ma suubini. Annaga iyo 4.5 oo dhan, 0.5 oo dhan inay dacaystaan waaye.
Anaga Reer eebbayaalaan nahay.
Reebayaale.
Yaa alla aaminaan nahay.
Ahlu iimaanaan nahay.
Iimaanaan nahay. Marka kitaabkayna Ilaahaan magangelaynaa.
Marka waxa waaye annaga hadda diyaaradayna waa la diidi kow dheh. Maxaa jira dhehe, dawlad lagu araarinayo aniga ma ujeedi.
Yaan u dacwooha.
Yaa u dacwooha, yaan kasi dacwo.
Yaan ka dacwooha.
Magasti.
War aniga lamadan yaan ku ducaystaa, yaanse ka ducaystaa?
Yaan u dacwoodaa, yaan kasii dacwoodaa?
Haye.
Marka waxa waaye hadda kor waa la socotaa barnaamij dhan inaan dhigna oo la dulmi aan laga doodin.
Aan laga doodin.
Waxayna ahayd ninka hadda fuulo oo zindikaha ah yaa aan ka doodeyni, waa tii aswaday oo isgeeyi meel oo Kaaraan miya, Yaaqshiid miya, asiri ninkii rabo intaa ugu yimaado. Alaas maxaa usu yeelaa dadkan Xamarka manishiibiya ugu dhawaayeen magasada. Hadda annaga guryaalkayna oo Shingaani ma dhisi karno. Annaga waxaan ka rabnaa dadkan oo walaalahayna ah oo Mundulood la yidhaaho, waayo Madarkicis Xamar Weynaas joogi waqtigii dagaalada Caydiid waxaa isku ekaay Xamar Weyne, Calimahdana waxaa isku ekaay Shingaani. Mundulood walaalahayna waxaan ka rabnaa dhagaxii la qaatay iyo geedihii la qaatay, maalkii la qaatay waaba ka sabarni, cafi iyo musaamaxaan bani dheheyna, laakiin dhagaxiyaan rabnaa inaad gurigiisiisu dhisnaa shalay inaad noogu dhistiin haddii muslim aad tihiin, haddii ummadda Nabi Maxamed aad tihiin.
Idinkaa dumiseen.
Ininkaa dumiseen, dhagaxii aa qaadateen, waana baabi'iseen, waa ka guurni meeshii.
Hadda waxaad samayn kartiin ninka maanta guddoomiyaha ka eh maanta Xamar, waxaan leenahay sharikaadaa jiraan xataa in
Dadka masaakiinta loo dhiso.
Haloo dhiso. Dawla gacan dheeraan maqli jiri aniga see waaye yaqi haloo dhiso.
Waxay ahayd ataa, waxay ahayd in gogol la dhigto oo garteyda la siiyo, iyagana gardaradooda qaataan. Maanta ninkii oo gardaranaya waxaa dhahoyaa ani kursigaaba iga maqan, Shingaaniyaan ba rabaa inaan gadoomiye ka noqdo. 91-dii lasoo galyaa, 35 sano.
35 sanaa laga jooga.
Ha, guri dawlaas degan yahay kabacdi.
Maya, waxa waaye hadda shayga oo ugu weyn maanta dad oo reer tabareed waaye dadkan. Haddii oo shaqaysa lahaayeenna waa kanay, xataa ma lagu ogola inaad shaqaysatid.
Yaaqi shali
Dukaamadii Xamar Weyne dhan aawi.
adiga 80-aa jirta, 75-aan ka ordoy. Waxaan ku yidhi shalay dad walaalaa la ahay, Xamar iyo Xamardayaa la dhihi jiray. Hadda maanta waxaan ujeedaa Xamar iyo Xamardaya ma ujeedi.
Waxaan ujeedaa Xamar, Xamar Dumiye, Xamar Dile, Xamar Dafe. Xamar Day waa ka baxay meeshaan. Saddex Xamar kalena ugu soo zaa'idi: Xamar Dumiye, Xamar Dafe, Xamar Dile. Marka waxa waaye, Soomaaliya waxaan u sheegi lahay, Daarood, Hawiyo, Raxaweyn, khabiil kasta oo Soomaaliya, maanta khabyaalada nama anfacdo. Waxaa dan noogu jirtaa midnimo Soomaaliya inaa laga shaqeeyo. Maanta Kenya waa dhismoysaa. Sababta u dhismoysa waxa waaye aninkii isaa haysana maalkii oo dhan oo laga bixiy Soomaaliya laga bixiy, Kenya lagu dhisooya. Halka guryaa laga dhisooyo waa yaaweysaa. Mall yaal oo qurux badana laga dhisi. Mallka laga dhisay waxaa fureen ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya la dhahayo Hurdaaye, iyo waxaa fureen madaxweynaha. Ma ahayn ataa inay tagaan, waxay ahayd inaas tago madaxweynaha markin oo Kenya inaas furay ahayd. Maxaa ugu jiraa meesha iyaga?
Iya.
Marka waxaad yeelaysaa Soomaaliya.
Mana Yaabna yaasiyeenka.
Waxaan ku dhahi lahay, annaga waxaan ka rabnaa dowlad Soomaaliya. Haddaan u araarinayno ma jiro barkee wasiirkii oo gaadiidka iyo cirka iyo dhulka haddii loo tagay oo waxba qaban karin.
Ilaahay, Ilaahay.
Marka Ilaaha qabanaa dadkan.
Anaga reer eebbayaalaan nahay. Ilaahay aan gacanta u hoosaynaynaa.
Ilaahay Idankiisa idinka waxaan Ilaahay ka tuugaynaa kuwan aqliga inuu Ilaahay u soo celiyo. Caqli la'aana haysaa dadkan. Adig kulli isku dar, ha kala reebin, Hawiyo, Daarood, Raaxa Weyn, kulli waxaan qoriga watoo dhanbe caqligooda waa suulay. Waxay rabaan xoog. Ilaaha xoog leh, Ilaaha tabar leh, Ilaaha power leh, Ilaahayaa weyna waaxid eh. Marka waxa waaye
Ilaahay qalbigayna Ilaahay ha isku furo.
Waxaan u sheegaynaa duqa magaalada, duqa magaalada.
Naga daaya.
Duqa magaalada waxaan u sheegaynaa, waddanka adiga duqa magaaladaa tahay, siyaasa waxba ma kaaga jiro. Adiga duqa magaaladaa tahay, waxaa la rabaa magaalada saa ku dhisi lahayd falkiisa gal. Shingaanina ha guulguulin, laamiyaan dhisni i kaasaan dhisni i kida. War laami laami waxaa ka weyn ninka calooshiisa iyo moraalkiisa inaad dhistid.
qurxinaynaa
Ninaan moraalkiisa dhisneen oo usigoo dhan dismiishada Hoogiisa dhisneen oo dhibaataysan shay calooshiya baahan.
Hoygiisa hoygiisa dhisneen.
Nin baahan guri ma dhisi karaa? Nin baahan guri ma dhisi karaa? Adaan ku weydina.
Nin gurigiisa aad dudumisi aad leedahay, haddana aniga waa qaadana.
Kaas waxaan ka diidnay, teersanaan ka diidnay. Kuwii adiga kaasoo horey teersana arrintaas isku day. Wuxuu weli 3 bilood haddii ma arkin oo la dhisi waaye, anaa la wareegaa. Waxaa jira hadda kahor ninaa isoo wacay oon saaxib nahay oo layidhaaho magaciisa waxaa la dhahay Tanzaniaas degan yahay, Daarsalaamaas degan yahay, Bujetiya layidhaha, Bujeti.
Ah, reer Marka waay.
Bujeti wuxuu yidhi, "Shariif Jeego, waxaan rabnaa Xamar weyn ah Shingani inaan suuq ka dhigno." Markaasa waxaa ii soo baxay in dhaqankii iyo joye, maxaa la yidhaahaa, taariikhdii inaas la Dagaaloyo, inaas la dagaaloyo bino.
inuu dumaayo.
Waxaan Bujeti see ku fikirtay, suuq see ugu dhigay, dadaa ku noolaya, ibni aadnaa ku noolaya.
Shangani, Shangani mataqaanin ma joce waxaa ku alnahay xataa muqsul oo banaanka ah oo dadweynaha loogu talagalay.
Talyaaniyaa suubi.
Haa.
Jamaal Jibiye wax badanaa suubi, geelaas abuuray, waxaa suubi magaciisa, waxyaal badanaa suubi Jamaal.
Sheekh Jamaal.
Ha, zindikii oo Talyaanigane Isbitaal Martini zindikaa suubi aa dhisi. Zindikahaan laamiyaan dhisay, kanaan dhisayn oo iska dhaafo masaakiintan oo gurigooda dhagaxooda la qaatay, dhagaxii soo celiya aa dhiso.
Haa, qurxiska maahino. Yakhay, okay, qurxi yakhay.
Waxaana u sheegaynaa-
Xataa sharikaad uwa.
Jego, wiilkayna Jego iyo wiilka kale magaciisa aniga ma aqaan, asigana waa ku-xigeen waa layidhi oo carab Soomaaliga ah.
Meel ka muuqo ama ka maqnaaw.
ama Maqnaaw. Haddii dadkii oo adiga aad u ahayd xildhibaanka u ahayd, haddii diyaaradoodabe ay soo saldhigi weysay wadankii iyaga ku dhashteen Xamar oo heer Xamarna ay ka shaqayn karin, marka iskaga guura, alaha dhimana aloo soo dhaafo.
Ay ka shaqaysan karin.
Marka taasaan dhihi lehen. Marka anagu dagaal ma geleyno, laakiin waxaan dhihi lahayn Dayaaradan oo dadkan masaakiinta keensadeen, warnimiyo waxaad yeelaysiin tanoo kaleto oo loo dul qaadan kara ma aha. Shingaanina ma loo dul qaadanayo. Xamar Jajab, Xamar Weyne, Bilaaj Carab, meesha la Anzaloti, kulli dadkaynaa deganeen. Haddana waxaa noogu soo kuusteen lama meel, Xamar Weyne iyo Shingaani aa noogu soo kuusteen.
Boondheere aawi?
Xamar Weyne haddana iyo Shingaani waaba noogu haysatiin haddana.
Haye.
Tiyama ka baxsa weyn haddana.
Boondheere waa qaadateen, Kamb Axmaar waa qaadateen, waxa Anzaloti aawi?
Xamar Jajab aawe?
Xamar Jajab aawi?
Ataa Wardhiigley, Sheekh Suufiyaa degan.
Buur Karoole aawi? Buur Karoole aawi?
Wardhiigley.
Baraaka Cabdow aawi? Buule Eelay aawi?
Aawe, aawe? Ma jiro waxaasoo dhan. Marka waxaad yeelaysiin dulmi waaye, Ilaahay ka cabsada.
Dulmi oon laga oo
aan laga doodin. Dulmigan inaa laga doodo waaye. Yaaqa 35 sana tarbuunkani fuulna.
Miiska hala.
Hataa waxaa dhacday kuwaan kuwii annaga markiin soo cararnay, kuwa kala noola soo ordayn, ikana inta noo dhib noo haayaan, ikana qabyaalada lafahay ka gashi. Wixii fiican waa la xun yihiin, wixii oo waxaysan dhib ay noo haayaan, halkan kuwa joogaanaba dhib noo haayaan.
Qabiil.
Qabiil ay noo keeneen.
Qabiil.
Yaa tahay hataa maqaayadii furtaan in Maxamuud Jaamac miyaa isku leeyahay? Warkaa iga daaya, xamarigaas dooni maa shaqa man siinayo. Taasaa ka dhacoysaa meeshaa naftirkeeda. Ee waxaad yeelaysay America dadkii qabiilkeeni waxaa laga baqaa haddii aniga shay afka si fiican u kasi lahay, wallaahi Amerikaanka runtaa u sheegi lahay, kuwaan jira socoto waa la qabtaan dhehi lahay. Markee Amerikada naftigeeda wax ku abuurayaanba qabyaalad ku abuurayan ay barayaan. Waxaan ku leeyahay anigane waxaan dhihi lahay walaalahayga Soomaali, Soomaali weyn horta ma dhihi kari, markii Soomaali muddo dheer 91-dii yaa magac Soomaali ku ekaay. 91-dii kabacdi goob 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 goob. Waxaan xasuustaa 93-dii waxaan tagay Etoobiya, shirkii lagu qabanayay, xisbi dhan dad xisbi ka sheegto annagaa ka jirnay. Waxaana hogaaminaya Doctor Rajis, xisbiga SNU waa la dhahay, magarata? Inta kale dhan SBM, SB waxa jabhaday ahaayeen. Marka jabhadihii wadanka burburiyey maanta ujeedeen.
Qabiilow ahay dheh.
Qabiilow ahaay, qabiilaa burburiy. Nin kasta oo dhaawac ummadda u geystine Ilaahay wuu ka gudaa maalinta qiyaamaha intii la gaarin. War waxaan dhehi lahay dadka qabyaalada iyo qurunka iyo balaayada wado, Ilaahu naga qabo yaa Rabbi raxmaankiyo.
War masaakiinta haloo adeego masaakiinta. Waddanka adiga wax ku tar oo wax joce wixiisa ha qaadanin, wax ku siyaadi.
Shaqaa lagu dhiibaa. Shaqaa lagu dhiibaa, qabyaalada isticmaalnay.
Masnacyaal sameeya dadka ka shaqeey.
War nin dhan fiiri, mar fiiri diyaarad oo kasoo kacday oo Kenya kasoo kacday, dhexda markii soo maraysa waxaa leeyihi naqo, maxaa dhacay waay? War naqaan ku niri yaa layidhi. War aniga waxaa isugooyan, maxaa la yidhaha, dadkiin qaadi lahay tikidyaha waa la goostiya, airportdaa la joogaa. Waxaa layidhi dadkii waa la celiyey. Ya adiga haddii waxay soo qaadi kartay jini ataa soo qaad, laakiin inta dad kama qaadaysiin. Marka waxaa yeelaysiin dadkan oo meesha xukumaan diyaaradaha, maxaa la yidhaha iyada, gaadiidka cirka iyo dhulka, kuwan gaadiidka cirka xukumaan airportka iyo dhankaas, Ilaahay ha ka cabsadaan. War qabiil wax ma taraayo. Qabiil hadduu wax tari lahay maanta wax baan ahaa lahayn.
Waxa laysku taraya.
Wax baan ahaa lahayn.
War masaakiinta waxa ha shaqaystaan.
Meel oo lagu araarahayna male, dawlad loo tega.
Siyaad Bare, Ilaahay ha u naxariisto, warshado ayuu sameeyey, war meelo badan ayuu dhisay, guryo badan, wax buu dhaafay, dhaxal buu dhaafay.
War warshada sokorta warshad kalaas ku dari oo sokor.
Haye.
Warshada daawada isbinya warshada kale number afaraas ku daray, warshada sagaarka iyo taraqa, warshada caanaha, warshada saamaha, warshada magaciisi.
Dictator buu ahaa lagu leeyahay.
Warshada doomanka samayso, warshada maaragtay kaluumaysatada, waxaas keeni 75 warshadaas keeni, aas wadanka keeni. Maantana hal ma laga hayo, hataa dhulkii ay ku fadhiisaa la gadahooya. Marka waxaad yeelaysaa, Cabdiqaadir Nuuraani, aad iyo anaa ugu xumahay anaga dadkan oo walaalahayna aan dhehayno, iyaka walaalba noo yaqaanin. Waxay ku le war Sharif Jago, adiga doon baa ku keentay soo maha? Hay, doon ay keentee meeshin kasoo degi ma og tahay?
War aniga baa kusoo dejiye, say soo dejisa, dabaalba mataqaanide. Ya dawaalba mataqaanide.
Asalkayse ku ogaatay.
Erileed ilaalihayse.
Erileed
Duurkaanaad ku jirtiye. Ani intayga soo dejisi anigoo degan oo jasuurey ii dhisano, masaa'idahay ii dhisano, xoolaheeda dhaqanaya, hataa xoolaa dhaqan jiray aniga, Xamarweynayga u xirxirnaya, aliindigay dharkayga suubsanaya, aa ilmo batuuti ii yimid, aan marti sooray magas masaa'ida.
Jirtay adiga?
Intay jirtay, intay joogta? Marka waxaa yeelaysiin, waddanka waa naga badan yahay Soomaaliya, waddanka waa naga badan yahay.
Welcome.
Waa naga badan yahay. Waddankayna aan dhisano, dadkayna moraalka aan u dhisno. Khabyaaladan aad wadiin goobgoobta dhaafa. Daarood xaggay ka hadlayaan, Raxweyn dhinacaanay ka hadlayaan, Hawiye dhinacaanay ka hadlayaan. Haddana Hawiyihii naftirkiisaba kalama baxay oo gobol gobol naqday.
Sheeg, Carabta waxay dhahaan الطعن في الميت حرام، الطعن في الميت حرام, oo ah joe meydka yaa xataa inaad adiga midi kusii weli kusii dudurtid yaa xaraam waaye.
Dadkii masaakiinta ahaayeen oo qaarna soo ordeen, qaarna waddankooda ku haray, haddana inaad cariiri gelisid.
Sii baabi'isid.
Maalin la arka Cariiri, maalin la arka cariiri.
Dad oo xaqooda aad gashay intii dhihi lahayd yaakhay aan israali gelino.
War sartale tir haddii korto oo dhisanaayo intay dumin waa lagu imaanaa, beeskeenaa lagu dhahaa, yaa sarteedaa dhisanoo, yaa heer tabareedaan ahay, waxba ma Waa kaase, keen beesikan.
Keenay beesada.
Marka waxaa yeelaysaa waa ku dadkan Ilaahay asoo hanuuniyo.
Aamiin.
Ilaahay asoo hanuuniyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qabyaaladan ay wadaan, Ilaahay inaad waxaas Dabeesha Allah raacsiiyo.
Dabeesha raacsiiyo. Aamiin.
Malmal iyo mantag Allah uu dhigo.
Aamiin.
Qabyaalada waa qurun, wax ay taraysa ma jiro. Midnimada Soomaaliya iyo soomaalinimadana deeqa.
Ka weyn.
Soomaali, magaca Soomaali, aniga markii la yaa tahay, markii la waxaan leeyahay heer Banaadir aan ahay.
Walaal jacayl.
Yaa ka tahay? Heer Muqdisho aan ahay.
iyo Wadani.
Yaa tahay? Heer Xamar. Waxaan ku aftirsanaa meesha aan deganahay.
Iyo wanaag aan ka
Adigana inigana waxaad wadiin Munduloodaan ahay, Mundulood waxaan ka ahay Abgaal, Abgaal waxaan ka ahay magaciisa Ujeejeyn, Ujeejeyn kaas wax soco ahaayo ma aha.
Ma Ahin.
Daaroodaan ahay, Majeerteenaan ahay, kanaan ahay, Ogaadeenaan ahay, Mareexaanaan ahay, wax soco ahay ma aha.
Khabriga ma kula galayaan.
Qabriga haddii lagu geliyo, yaa tahay maa lagu dhahaa?
Ma haye.
Yaa tahay maa lagu dhahaa? Marnaba kale lagu dhahaa bis. Diintaada maxay tahay? Nabigaadaa lagu weydinaa, laakiin ma lagu weydinaayo aday Munduloodan ahay haddii tiraad. Marka waxaad yeelayseen ummadda
Adduunya beridan baa laga tegaa.
Ummadda alloo naxariisto. Waxaa arkaynaa maalin kasta kuwa Abgaal oo kheelihay cawaadayo, waxaa arkaynaa kuwa Hawargidal cawaadayo, waxaa arkaynaa kuwa Marasada cawaadayo, waxaa arkaynaa kuwa xawaadlaya cawaadayo. Haddana ii kiila laga cawaadoyaa.
Ii kale.
Ii kaa cawaadoyaan, yay ka cawaadoyaan? Ii kale.
Ii kale.
Ii ka Marka kowa cawaada, koona waa ka oysiyooya, walaalkiis ka oysiyooya.
Iya.
Marka calool hur waaye, ma dihi karin dadkaasoo qaylinayaan.
Markaa Soomaaliyey, aniga ma rabno run sheeg waa ceeb sheeg maahin. Run iyo Rabbi ma laga raysta waaye. Naga raali ahaada haddiid naga xumaateen, waxalay naga aheyd yaa.
Intaan oo dhiig karna u dhici lahay.
Aan isku sheegno. Runta aan isku sheegno.
Marka waxaad yeelaysaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya oo ka dhexeeya, ummadda Soomaaliya oo ka dhexeeya.
Runta Ilaaha nagu
Waxaa loo baahan yahay markii dad cambaareynaya adiga inaad ka hortagtid ma aha. Horta weydiba ninyow, ad maxaa u cambaareynaysaa inaad tiraahid waay. Haddii as khaldan yahay, haddiid u tagi kartid u tag.
Dowladda Dowladda waxa waaye dadka dhanay dowlad u tahay, inkastoo hadda la googooye, xataa la dhahay beledkeyga ma imaan kartid, tuuladeyda ma imaan kartid, goofkaas anaa lahaa meel oo.
Qabo. Ilaahay waxaan ka tuugaa, Rabbi raxmaankayga, Rabbiyo intii waddanka googooysi, Ilaaho kuwii oo googooy Waa dad oo siyaasiyiin waaye.
Kuwaas Ilaahay.
Kuwaan waddanka kala googooynayo oo waddanka baabi'inayo oo ummadda baabi'inayo, Rabbiyo waa ujeedaaye.
Dhulka la dumi.
Rabbiyo waa ujeedaaye, Ilaaho waa ujeedaaye, Ilaaho ka qabo ummadda. Inta ummadda canaadayso, Rabbiyo ka qabo. Inta xoogga sheeganaysa, Rabbiyo adaa xoog leh, Ilaaho ka qabo. Ilaahay intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Raalli alla ahaado.
Ahaado.
Aniga Soomaali mala hadleynin. Waxaan la hadlayay qabyaalada kuwaanu arkin oo lafaha ka gashay aan la hadlaayay.
Soomaaliya oo dhan ma xuma.
Soomaali oo dhan ma xumo. Waa kana Wacdaan Ismaanba waa jiraan. Yaa wax ka sheega Wacdaan Ismaan? Cidna wax ma ka sheegta. Markii usoo cawaadayna mala arkin, usoo dad dulmayna mala arkin. Beerihiisuu tacbanooya, geleyda waa ujeedaa, begada waa ujeedaa, kulligood waxbay tacbanooyaan. Qabiilista ma aha. War dadkan oo Mundulood Munduloodka sheegaya, war Munduloodka waxaa kaaga farli badan yaa tahay haddii loo Soomaaliyaan ahay, yaa ka tahay Muslinaan ahay, waa dhammaaday.
Maya, magaalada sheega haddii rabtid, yaakhay.
Heer Muqdisho ahay dheh. Heer Muqdisho haddii laakiin 100 sano jirtid waay, 100 sano. 100 sano inaad deganaatid waay, saas mo. Heer Muqdisho 100 sanaa lagu naqdaa, laakiin haddii is wax ku dhalo heer Muqdisho waay.
Reer Muqdisho waaye.
Nin kastoo ku dhashti madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyay Ancelotian ku dhashtiyaa siri. Heer Muqdisho waay.
Reer Muqdisho waa, laakiin reer Xamar ma aha.
Heer Xamar ma aha, heer Muqdisho waay. Ancelotias ku dhashti, Bilaajirna oos ku dhashti, waa beriyaas ku dhashti.
Reer Muqdisho waaye.
Marka Ilaahay tawfiiqda Allah noogu toosiyo.
Aamiin, aamiin.
Walaalahayna Allah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Intii ma arkin oo dhib wadda Allah naga qabto. Ilaahay hadduu soo toosiye, Rabbi soo toosi, laakiin haddii toosaynin, Rabbi naga leexi. Ummaddu waa dhibtoodeen. Waddankaynaan rabnaa inaan kusoo naqano, ma soo naqi karno. Cabsi waxaan ka cabsi hooya aniga tii walaashayda ahayd oo shalay aan iswalaalsahayni aa marmarka qaarkoodaba i handadaysa. Sharjeego adigo Daaroodka baa la safanta. Ani Daaroodna mala safani, Habeena mala safani, Raxweyne mala safani, Soomaali xaqaan la safanaay. Dadkan masaakiinta oo la baabi'inooyo waxa waaye 0.5 waaye. Maanta meel aniga soo galnaan wayne. Jareer waa baabi'inoosiin, Tumaal, masaakiinta, Yaxar, heer Banaadir, kulli waa baabaan, ma dhiwaan. Wax maanta aad unaxdiisunaysa ma jiro. Ina kale cuneyna, ana kale caweyna, ana kale qaadaheyna, ana kale aruurseyna, wax soconaya ma ahe. Ilaahay iimaanta Allah nigu soo celiya. Intaasna kusoo gabagabeeyey, waana salaamantiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Heesta aan ku soo xiraynana meesha waxa waaye goobta goollaa soo galay, gediga kale kalaa loo guuray.
Gogolaan dhigahaye gartaleegu gooye, gogolaan dhigahaye gartaleegu gooye, godobaad tirsahaaye guddiidii tilmaame, godobaad tirsahaaye guddii tilmaame, garashadaada dheereeda laga gaarmaray, garab iigu siiye go'aankeygii, garab iigu siiye go'aankeygii. Goobta goolaa soo galaye, gediga kala kala loo guuraye, goobta goolaa soo galaye, gediga kala kala loo guuraye, goobta goolaa soo galaye, gediga kala loo guuraye.
Somali Rochester Media.